Haddana aan ka tegayna annagoo caafimaad qabno. Mahad gaar iyo mid guudba Ilaahayaa iskale. Marka labaad waxaa mahad iskale odayaasha adeeraday ah oo maanta dhan marba dhinac looga ridayo bahasha. Marka saddexaad haweenka quruxda badan, dhalinyarada, qamaqaabiyaasha barnaamijka saxaafadda kama marna. Walaashay Aamino oo ah guddoomiyaha Talawadaag iyo hay-adda Iida oo fududaysay, ayadana waxaan leenahay kow iyo laba ma joogtid Aamino, gabdhihii Hiiraan aday ku sugayaan. Waxaa lagaa rabaa inaa siyaasadda gabdho badan oo aa kasoo saartay ay soo baxaan sanadka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan leeyahay dadkii meeshaa maanta ka faa'iidaystay ha noqdaan kuwo odayaasha dhaqanka galabta. Waxaan u malaynayaa waxay ka qaxweyn doonaan biibitooyinka qaar. Kuwa kaloo maanta aan nagala qaybgelin waxaan rabnaa inay dhegta ugu sheegaan, dhahaan war gabdhaha sanadkan waa kacsan yihiin, iska ilaaliya. Anigana maanta waxaan u hadli waayey inaan haddaan odayaasha adeeraday la hadlo, waxaan ka cabsaday inay dhahaan afka haweenkay ku hadlaysaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Inta barnaamijkaa soo qaba qaabadisay mahadi ha ka gaarto, inta ka faa'iidaysatay mahadi ha ka gaarto. Was anoo ku hadlaya afka heer maamul iyo heer degmo intaba waa inoo xirayaa. Bilaahi towfiiq.